Mucsirku waa ruuxa daynta intii lagu yeeshay iskana bixin waayey. Wuu daymoobay, wuu qaamoobay, dayntii baa xilligeedii la gaadhay, iskamana bixin karo, wuxuu ku bixina. Waman yasara, ruuxuu u fududeeya, calaa mucsirin, mid sabooloo dayn lagu yeesho iska bixin waayey, dayntu u fududeeya, yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira, aakhariyo adduunba Ilahay baa ruuxa u fududaynaya. Xalku wuxuu ku jiraa inaad muslimiinta caawiso ood deymaha kala qayb qaadato oo haddaad adugu kuleeda u cafido oo wuxuun ka dhinto oo wax badan baa ku hagaagaya. Ganacsigan iyo waxaan hantida ah, ixsaan iyo wanaag iyo abaal dadka la taray buu ku socdaa. Ixsaan iyo abaal iyo dadka la taray iyo naxariis loo tabiyey ayaa Ilaahay ku barakeeya. Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dilli baa xadiid ku sugan yahay. Ruux saboola oo dayn lagu yeeshay iskana bixin waayey, ruux u fududeeyee ka bixiya, qayb ka qaata ama adiga wax ka dhimayba, Ilaahay hooskiisa maalinka qiyaama lagu hadhinaya. Carshuraxmaan hooskiisa, yowma laa dilla ilaa dilluh, ayaad harsanaysaa. Dayntii baad ka fududaysay, waad ka bixisay, waxbaad ka dhintay, qayb baad ka qaadatay, fadligaasaa laga helaya. Xadiidkii Muslimna, man sarahu an yunjiyahu Allahu min kurab yowma alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadac canhu. Ninkii doonaya kurbooyinka aakhara inuu ka badbaado oo wax dhibaato aakhara uusan la kulmin, ninkii doonaya dadkaa deymaha halkaa loo haysto ha ka bixiyo, ha caawiyo ama xuma ha ka dhimo. Yani howlahaas waa jaanis furan weeye. Bilashiiba hadda la iska bixin laaya, iska daa daymee, kirooyin guryaha laysku haystaa, coronavirus baa dhacay, abaaraa laysku sii daayay, Kenya in lays cunaa la maraya, Soomaaliya iyo Etoobiya warkood baddaa iyagu, masaajidda baa laiskugu soo daatay, waa aragteen wax miskiin istaagaya marka salaadaha laga baxo. Dadkaa loo naxariisto, Ilahay agtiisa waxa la dhigto.